Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid al-Aqsa.
Ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo.
Si cad oo badheedho leh baanu uga soo horjeedna, ninna kaga gaban mayno.
Xiniyo yeelo.
Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya.
Adeerkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kuu dul istaagayaa nimankii Habar Yoonis ama Yusra Harti oo bad galay, badweyn bay galeen. Ninkii Habar Jeclo ee xisbiga kaa iska lahaa ina Xaashi waxay ku dhaheen xiniyo yeelo, xiniyo yeelo. Waa ku dul istaagayaa qodobkaas iyo iyagoo aan ku eedeyn Xasan Sheikh iyo Xamse, intii siyaasi Soomaali ahayd oo ka hor timi heshiiskii ay la galeen Netanyahu, waxay kala soo dhex baxeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa kuu dul istaagaya baroorta orgiga ka weyn iyo waxa waqooyi galbeed Soomaaliya ka jira. Qodobkayga labaad, meeshii Puntland ahayd maanta gabadhaasaa lagu xiray. Shalay maxaa la dhahaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrow, gabadha heblaaye bajaas sii daaya. Gabar weriye ah oo aan waxba samayn baa caawa Mulaaxo u xiran. Waa dul istaagaya nabadii uu raadinayey oo uu lahaa Puntland waa lagu soo duulay, yaan xabad la ridin, odayaashu u saarayna shalay isagaa jabiyey, ninkaasna shalay buu xirtay. Qodobadaasoo dhan iyo Boosaasoo gubatay oo bilaa hogaamiye ah. Nimankaa reer bariga indhaha fiishka leh dabdamis ma haystaan. Maalin kasta bad waxaa gubanaysa dekadii, maalin waxaa gubanaysa kaalimihii shidaalka, mar Mulaaxe iyo faamilkiisaa gubaya, laakiin hogaamiyaa usoo baxaye. Ninkaasna waa kuu dul istaagaya iyo caawa reer bariga iyagana wax ka khaldan. Qodobkayga u horeeya, maalota ninkii Mulaax waa soo istaagay. Ogaadeen baa iska leh beesha Ogaadeen. Qof kasta Ogaadeen aad taqaanid muuqaalka gaarsiiya oo oday ah. Horta reerka cagtuna intaasa la egtahay, caqliguna intaasuu la egyahay. Maalin kaste ra-iisul wasaaraha hooyadiis oo dhimatay baa la caayaya. Waxaa caayaya bidihii biduhu dhalay ee Mulaaxo. Daraad baa u dambeysay, wuxuu yidhi ina Xasan Sheekh Maxamuud calashaan Xamse hooyadiis oo dhimatay waxaa ka dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa laba noos la eg wey. Maalin kasta Xamse hooyadiis oo dhimatay in loo gafo oo hadhowna intuu Mulaaxa soo tago Etoobiya yimaado, uu Kenya yimaado, carruurtiisu degan yihiin, hantidooda taallo, meeye kuwiina lahaa tiim Kaazow, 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 meeye Ogaadeenka ah? War maxaa dhiiggeeda ka jaqay? Waa aragteen hadda maalin lowto 60 nin oo dhalinyaro ah baa waxaa loo dhiibayey meesha la dhaho Etoobiya loo dhiibay, Ogaadeen ah. Soomaaliya oo dhan cidda keliya idin dhiibto waa Daarood. Ma aha nimankan iska celisaan laba dowladood oo Kenya iyo Etoobiyaba idinkaa haystee. Hal mid hal meel baa ka tusaya. Maalin dhoweed beri dhexdaasa buu annaga nagu soo kala qabtay oo yidhi Ciise Hiraab buuna yidhi. Waa odaygii Ciise Maxamuud ahaa, odayga Hiraab baa caawin jiray. Kelmad marka saa loo bedelo, waxaan sheegay Dari hooyadiis way nooshahay in oday Cali Jibraahiilah markuu odaygu ka maqan yahay ee u dhuudhuuban jirtay. Caddeenna waa keenay. Waxaan idhi ciyaalka walaalihiisa uma eka Dani ninkay igu beenaanaya. Habartuna ii walwalaaqa waa taqaana, dal iyo dibad baa laga soo waca. Alla miyaada xishooneed? Ha inkaar baad hooyadaa ka gashay. Haa, hooyada Xamse Cabdi Barre oo dhimatay inkaar lagama gelin. Haddaa ku celinaya, Siciid Cabdullaahi Deni hooyadiis way u dhuuman jirtay ninkaas Cali Jibraahiilka ah, caan bayna ku ahayd, walaalihiisna uma eka. Anima Ogaadeen baad ii qabtaan oo aan damiir lahayn, oo aan dhiig lahayn, oo aan uus lahayn, oo idin gardhigan karin, oo idinla hadli karin, oo madal aan imaan karin, oo runta idiin sheegi karin, oo sanbabka xabad idinkala dhici karin. Dalxi bal intaas oo kun oo qof oo Daarood ah, intaas oo culimo ah, oo siyaasiyiin ah, oo waxgarad ah, oo Puntland jooga, hal qof oo ka dhiidhiya ninkaa ra-iisul wasaaraha shalay deegaanka loo diiday, lagula coloobay kursigaas uu helay, la leeyahay Xamsow maalina roolkaaga qaado dowladdii afgembi. Waxaasoo dhan markuu iska indhasaabay oo ummadda Soomaaliyeed jareer iyo jileecba leh uu si lilaahi ugu shaqaynayo, waa la isku tuubaraacaa. Laakiin ninka raggaa meel aan laga marin baa jira. Bal waa kaasaaye Mulaaxo, Xasan Sheekh laba xaas buu leeyahay, bal waxaa ka sheego. Bal waa kaasaaye Mulaaxo, Xasan Sheekh hooyadiis waxaa ka sheego. Kuma dhaco o sababtoo ah meesha u socdo waa Xamar. Hawiyuhuna ma naxaan, intaa unuunkaa bay ka goynaya, markaasay futada u saaraya. Laakiin idinka problemkeeda waxa way Ogaadeenow, inta lagu caayo oo wax walba lagu dhaho oo lagaa dhaansado baa berina waxaa la taagan yahay Jigjiga.
Iyo waxaa la taagan yahay Nairobi, nabad sugidda idinkaa haysta, wasiirre idinkaa ka ah, wax walba idinkaa ka ah. Bal nin ogaadan intu Majeerteen nin hooyadiisa madaxa caayo, bal waa kaas ay car Garowe ha dhex istaago ama meel Majeerteen jooga ha dhex istaago. Waxaa leeyahay makhnuud hadduu gola ka mahmaaho wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Siciid Cabdulaahi Deni hooyadiisaa sharmuuto ahayd oo dhillo ahayd oo walwalaaqa taqaanay. Taasaa waxay keenaysaa in xataa wasiirkiisii ina Caydiid oo cayda usoo dhiibi jiray oo uu dhihi jiray ra-iisul wasaaraha hooyadii cay, oo ra-iisul wasaaraha reerkaa ma aha, oo saa ma aha, oo ra-iisul wasaaruhu waa ina Hiraab, odayga Hiraabaa hooyadii caawin jiray. Hadda waxay maraysaa Xashiikh baa hooyadii caawin jiray. Wuxuu ka dhex arkaa waxa weeye xumaanta iyo sawirka xun uu hooyadii ka haysto oo Garowa joogto wey, si kale maaha. Sababtoo ah qofka xumaanta uu ku soo koro iyo dhaqan xumada uu ku soo koro iyo akhlaaq xumada uu ku soo koro waa wax markasta ka dhex guuxaya wey, uu bulshadana la dhex taagan yahay. Si ninkaa dhan ee 5 milyan, 6 milyan oo qof oo reer Puntland ah oo dunida daafeeda iyo Puntlandba ku nool kala jooga, bal reerkaas ha dhahaan waryaa warkaas anaga nuguma matashid. Laakiin aniga mid baa idiin sheegaya: ninkii dambe ee mulaaxa hooyadiis iyo dhagooshiisa igala hadlo soomaha iyo faamilkiisa iyo qoyskiisa isoo wac, igala hadla, jawaabtaad iga heshana inta kaa dambaysa oo ila talin doontana iga gaarsii. Aniga intaas keliyaan ku faraya. Ismana qabataan, mana xishootaan, ehelnimana ma taqaanaan, Soomaalinimana ma taqaanaan, Ilaahna kama baqdaan. Laakiin bini'aadanka waa ka baqdaan. Markii afka lagu jabiyo, lagula dhigo, la dhig, la dhig, la dhig, la dhig, markaasaa baqdaan. Laakiin anigu waa idala dhigaya. Ra-iisul wasaaraha hooyadii dambe wax ka sheeg sheega. Hadda cibaadaysaan cindiga ku hayay buu yidhi ninkii daniba waa igu celin buu yidhi. Ciyaarihii baan dib ugu noqonaya. Waayahay, waa u imaanaya xaaladda Puntland. Waxaan dul istaagayaa ninkaas ina Xaashi baa la dhahaa. Ninkaan horta waa nin Habar Jeclaa. Wuxuu dhisay Siilaanyo, horey u dhisay, cidlaa looga dhaqaaqay. Waxa uu horey u dhisay Muuse Biixi, hore cidlaa looga dhaqaaqay. Ciruu dhisay oo reerka Habar Jeclaa oo dhan codadka Ciro ugu shubeen, ilaa Boqor Buur Madow reerkiisoo dhan xisbi uu samaystay ka haldhao, xisbigiisina wula soo baxay. Muusena meeshii uu ka cayriyey, Ciruu meeshii saaray. Ma dhihi karaa marka ninkan Soomaaliya laga soo diray, sababtoo ah Cirar shalay isagaa Yusra Harti ahaa. Laasacaanad markii xabadda ka socotay, dhalinyarada Habar Yoonis baa taagneed oo duubaysay miidiya waxa ka socda oo Hartigu si uu cibaadaysanayo qabuuraha markhaantiga nool iyagaa noo ahaa. Xamar markii la joogana Habar Jecladu maba tagtaba, laba reerood baa joogay. Habar Awal weli miyaa ka maqashay lagu shaabadan ee Xamar bay ka yimaadeen? Ninkan aqalka sare jooga ee timaha cad weligii Xamar buu Isaaq u fadhiyey, waa nin Habar Awala weeye. Waa qolada Muuse Biixi Cabdi uu ka dhashay weeye. Weligaa miyaa maqashay iyagoo la leeyahay Soomaali bay dabada ku wataan? Waxaa shalay faafin jiray oo ii sheeg shacbiyadda badan oo ii sheeg ilaa rabbi raxmaan amba meel kasta ee fuustooyinka riixa, wuxuuba Habar Jeclay ahaayeen. Habar Jecladi marka fuustadii ku shaqayn maysa haddii lagu soo riixo la dhaho Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre iyo Muqdisho iyo ku xiran yihiino, waa loo yahay inaysan ku xirnayn. Fahad Yaasiin oo Nairobi ka furtay fadhi kudirir ka furtay ama warbaahin uu siyaasadda ku falanqeeyay, dabeejka Yacquub oo kala furtay, waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin baa ka dhex hadlaya. Fahad Yaasiin nin xilhaya maaha, nin maanta xoole lagu tuhmaya maaha, nin wax kale waa markii eed kale loo waayey weye ina Xaashi. Laakiin qolyahan Habar Yoonista ee meesha fadhida, qaybta dacaamka fadhida, horta annagu shalay isma aanu diriirin markaana Hartii ahay. Raggii aanu shalay isdilnay Habar Jeclay ahaayeen. Markaana Hartii ahay, raggii aanu shalay isdilnay Habar Jeclay ahaayeen. Waxaan la hadlayaa waqooyi bari Soomaaliya la hadlaya. War shalay ma xasuusataan iyaga nimankan idinkoo hub iyo rasaas iyo ciidan siiya? Ha maanta nimankii Habar Jeclo haddii ay mucaarad Somaliland noqdaan, soo dhoweeye. Annagu xeerdaarood baan naqaanaayo, wixii shalay dhacay cidlaa uga tagnaa. Raggaas ha la soo dhoweeyo, si qoota dheer ha loola shaqeeyo, cirahooda ha iska celiyaan, Somalilandtooda ha aadaan. Waxa lagu cabsiin jiray waxay ahayd Dhulbaanta idinku soo socdaa iyo Dhulbaanta idinka celinayna. Maxay Yusra Harti cid ka celisaa? Ma qof Yusra Harti xabad rida adigu aragtay? Waa may. Ninkaan wax kale ma sheegay, wuxuu yidhi: "Warheedhe, Qudus beri wax la dhaho ma jirto. Qudus waa mid, Falastiin baana iska leh. Qof dal muslina oo caadiyana indha cadeyska iska daa." Maya, xiniyo yeelaa la yidhi, xiniyo yeelo. Dhalfa intaa leeg buu gacanta u saaray oo yidhi: "Haye, kan maxaa la dhahaa?" Bi maanta kan ii sheeg, maxaa la dhahaa? Cira haddaa khudbadiisa hore dib u soo baarto, reerkiisa taariikhdooda haddaad dib u baarto.
Waa cidda keliya Xamarna taagnaan jirtay, Garowana taagnaan jirtay, ilaa Korneel Caare oo soo cararay oo tiknika wata oo aan hub iyo rasaas siinay oo Muuse Bixi ka soo gadooday, waatuu Qardho iyo Garowe nala joogay. Waxaan horta Ilaahay ka baryaa nin Habar Jecla ay soo gadooday inuu Laascaano noogu yimaado. Hubka Cisaa ka furana kalabar baa siin lahayn. Waxaana dhihi lahayn qoladaas shisheeye kalkaalka ah ee raacday Netanyahu, xabad kaga reeb, rag kaga reebeenay waa yihiin. Waryelka waa la caddeeya. Anuu oday Soomaaliyeed anoo ah, ninkaa waa taageeraya ina Xaashi. Inta kale ummadda Soomaaliyeedna ninkaa inaad taageerdhaan oo kuwan doqomada ah beejaj hal hal milyan ay haystaan. Habar Jecladu beejaj waaweyn ma leh. Habar Jecladu ma leh iisha warbaahinno waaweyn ma leh. Habar Jecladu waxaa lagu mashquuliyey qaranka ilaaliya iyo qaranka yaan la kala dhantaalin iyo qaranka Cisaaqa. Xataa caqlixumada waxay ku leeyihiin annagaa walaala aye, maxaad noo kala jecesha? Oo adigu markaad mulaaxo lugta dhexe u dugdugto, maxaad anigii oo anigana aad caydoo tiraa Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kireystay aad leedahay? Aniga Mulaaxo is hayna, maxaad adigu nagu kala jecesha aniga iyo Mulaaxo Saciid Cabdullaahi Dire? Annaga alma adeere, annagaa Maxamuud Salebaan Islaa weligii miyaan ku waxa meesha yaalla qabyaalad ma aha, qalbigaa ku taagane. Waxa meeshaan yaalla waxa weeye masiir ummadeed baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa arrimaha masiirka dalka Soomaaliyeed baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa difaacidda diinta Islaamka laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa la diriiridda inaysan dalkaani noqon meel qashin qub ah oo balaayo dhan kusoo dhuumato oo dal criminal uusan noqon. Markaasa waxaa leedahay annagoo Cisaaq ah noo kala qoora salaaxin. Maxaa aniga Cisaaq waa suukay mid ina Xaashi Cira maxay suukay dhaamaan? Laakiin mabda ahaan ninkan waa saxan yahay, sababtoo Cira shalay intuu Cira heshiiska DP World buu diiday. Cira wuxuu diiday in Imaaraadka Somaliland caawisuu diiday. Cira wuxuu diiday ictiraafkii aad ka heshan waxay adduunka ugu liitay Oromadii aad ka hesheen oo laftiinaga. Cira nin kasoo horjeestay buu ahaa. Khudbadiisa haddaad dib u daawato, isaga iyo midkaan madaxa dhukuran ee Khadar la dhaho, waa yaabaysa waxay ku hadlaya iyagoo Nairobi jooga oo maalin kasta Soomaaliya la shiraya oo lacag la siinayo oo hub la siinayo oo rasaas la siinayo. Habar Jecla marka waxa la rabaa in lagu mashquuliyo mid ay dhahaan Xirsigaab oo nacas ah oo waxba ku dhex jirin baa waxaa la yidhi xisbiga Wadani baa loo dhiibaya. Waa been, wax ka jiraa ma jiraan. Ina Kaahin baa 8 sano Habar Awal ku shaqaysanaysa oo waxaa la dhahaa xisbigan baa lagu dhiibaya. Maanta maa loo dhiibo? Maanta waa kaasaye. Hargeyso 7 10 sane kooma geliyeen, marna habra Habar Awalay u xareynayeen, marna qaad iyo khamri bay ka dharjiyeen. Kana sidoo kale hadda ku wadaan. Ninka diiday oo yidhi la walla anigu xisbigayga Habar Jeclaa iskale, gabdhaha Habar Jeclow dahabka fura, wiilasha Habar Jeclow xisbigiina ku biira, xisbigiina difaacda. Ninkan adeerkaayo maalintu saxan yahay, garay gardara waa loo hiiliyaa. Kuwan kaleba qabyaaladdu waa ugu hiiliyaan ilma adeertood. Marka markuu halkaas soo istaagay xisbigiisa furtay, waxaa la Fahad Yaasiin baa ka dhex hadlaya, Soomaaliya laga soo duray, maanaa irbada la iilulay. Isaaqu waaba wejiga hashtriig ah. Marka ninka ina Xaashi hadda idiin sheegay waa madaxweynaha soo socda ee Somaliland, waa hogaamiyaha dhabta ah maanta waaqiciga jira ka hadlaya. Isaga iyo culimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo shacabka Waqooyi Galbeed Soomaaliya waa isku aragti wey. Waxaasna wax la aqbali kara maaha. Yaa kaa celinaya haddii dekada xunta ah ee maanta Xutiyiintu afar gantaal usoo geliyaan hubba? Haddaad rag iska celinayso, wiilashii cagcaddaa ee Dhulbaahante ee ku ceyrsanaya aad iska celin lahayd. Waxna iskama celin kartid, habraad tihiin. Ninkaas waa saxan yahay. Shalayna reerkii idiin dagaalamaya Habar Jeclu ahaa. Faysal Cabdibootaan baa ka dhashay. Maxaabiista meesha ku xiran oo 400 gaaraysa, 200 baa Habar Jecla ah. Inta kale waa ilaa Ciisa ku jira, ilaa waxaa ku jira Baalka ku jira, ilaa Samaroon baa ku jira, ilaa xabad xabad Habar Yoonis iyo xabad xabad Habar Awalaa laga helaya. Habar Jecladii kaasii jeeday kugu soo jeeste baan leeyahay anugu. Se warka iyo ilkaba waa la caddeeyaaye, anugu qof dhintay kama dhigto role model. Ninkaas hadda kahor baa anigu Mulaaxe iyo Axmedoobe ku khasaareeyo. Inta khasaare uu maray anigu waa maray, laakiin maanta waxaan ku taageeraya inuu mabda'a naftiisa ah uu isdhiso. Waana idinka codsanaya, igu soo xiray ninka anaas baranaa rabaa. Waayo, qodobka halkaasa kaga gudbaya. Horta meeshii Puntland ahayd waxay noqotay xabsi dusha ka furan bay noqotay, xabsi caadiya oo 20 qola oo dusha ka furan oo kii aan niikin lagu ridayay noqotay. Gabadhaas Weys Gacaytaa lagu magacaabaa. Waa gabdhaha dadka aragtidooda weydiiyey, iyadoo ma hadasho, warbaahin bay leedahay la dhaho Suweys Gacayte. Iyada ismaal gelisay. Waa gabar reer Puntland ah.
Hadda Siciid Cabdulaahi Deni intuu wax walba soo dhaafay, Yacquub Siyaad oo qurbaa ku maqan waa Daacish, kuwa kale Xasan Sheikh bay u shaqeeyaan, kuwa kale halkaa maray. Bal hadda gabadha muxuu waaqica oo sax oo ku haysta? Qof garanaya ma jirto. Cid maanta og waxa gabadha reer Puntland lagu haysto ma jirto. Laakiin reerka ay ka dhalatay waxaa leeyahay gabar la afduubto. Walaala, gabar la afduubtay leedahay, gabadhan afduub bay ku xiran tahay. Idinkuna raasada qof kale oo gabadha u afduubataan. Intaas anigu idin faraya. Meeshaan dowladna kama jirto, nidaamna kama jiro, dastuurna kama jiro, sharcina kama jiro, xorriyatul qowl kama jirto, xorriyad bil'aada kama jirto. Waxaa ka jirta ama liinta cab ama niig. Odayaasha gobolka Nugaal oo aan aad ula yaabanaa waxaa la yidhi dhilla garcatay baa la wasma hore ku badbaaday. Idinku Siciid Cabdulaahi Deni ma barataan, kama quusataan. Caasimadda xuntaa baa laidinku wareeriyey. Ilaahayba caasimadda ha idan dhaafiyo. Gaaja inay idin hayso oo aad dhimateen oo aad qashintiin sawir abay ummaddu idinka haysataa. Ciise jeeb yare, Ciise dulmane, Ciise qalbadaa ku jaban, waxaasi waa tanaasulkii shalay aad tanaasushay weeye. Ninkaas Qaasim Geel baa la dhahaa. Siciid Cabdulaahi Deni baa rabay inuu Jimcaalo kula dagaalamo. Wuxuu u magacaabay macal digreetadiisa waa taa, wuxuu u magacaabay taliyaha ciidanka Danab. Waa booska Jimcaale uu joogo. Hubkaan reer baa iskale, waxaa iskale hubkaan dad baa iskale. Gaari buu u gaday, ciidan iyo waxbuu rabay inuu u aruuriyo. Ninkii iyo isaga meel isku qabteen annagu garan mayno. Ninkii buu shalay xirtay. Nin kale oo la socday afhayeenka ciidamada Danab ana, yaa Allah buu dilkii uga badbaaday. In la dilaa rabay. Odayaalo nabaddaa ka shaqaynaysaan meeday? Marka soo ballantu ma ahayn labada qof, Mulaaxo iyo Jimcaale, kii xabadda hor bilaabaa khaldan? Suldaan Siciid maxaa garaasay waraaqduu soo saaray oo Islaan Ciise soo saaray oo nabadoonnada gobolka Nugaal ay soo saareen? Soo kuma asteysnayn labada Jimcaale iyo Mulaaxo waxaa khaldan ninka xabadda hor bilaaba? Mulaaxa xabadda hor bilaabay. Haye, maxaa ka keenaysaan war ah marka? Bal qodobka maanta aad Mulaaxa ka keeni kartaan bal aniga ii sheeg. Waxaad ka keeni kartaan male. Anigu wiilasha waxaan la hadlayaa Danab. Nabadda meesha aad geysaan, nabadda Garowga ka jirta meesha aad geysaan iyo meesha ay tegi doonto in la isweydiiyo waa ballane. Caawa kadib fasax baa tihiin. Afka islaamka iyo suldaanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimmada, ahludiinka, gabdhaha, wiilasha gobolka Nugaal calaada kula hadlaya, caawa kadib fasax baa tihiin. Iska celiya. Iska celi maxay tahay? Waxaad idinku fadooda bilaaba. Waxaad billiqaysan karta billiqayso, waxaad dili karta dil, waxaad qarramsan karta qarramso, waxaad ii sheeg boobi karto boob, waxaad ku habsan karto ku habso. Meeshaan dowlad kama jirto. Qorigaaga iyo sideedaada booshna waa haysataay. Wax alaala waxaad dabka gelin karta dabka geli. Soo tuuladaadi maaha. Wax badan baa la Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo duulay. Waxa meeshaan duulaanka ku ah waa Mulaaxo. Waxa ummadda isku dirayay waa Mulaaxo. Waxa dhibaatada wada waa Mulaaxo. Waxa alkuliistayaal Ciise Maxamuuda soo adeegsanaya oo ku shaqaysanayana waa Ciise Maxamuud. Bal reer dhan oo shiikhii shariif leh oo aqoonyaha leh baa Muumin taliya boolis looga dhig. Ceebta idiin dhiban maxay tahay marka? Muumin oo tubaakada cuna oo qashimiista ah oo baktiga iyo urka ka soo uraya aad isleedahay neefkan shalay goormuu baktiyey? 77-dii miyuu baktiyey? Baa waxaa lagaaga dhigay taliya ciidan boolis lagaaga dhigay. Maxay tahay sharafta iyo karaamada ku waarta marka? Waa Siciid Cabdullaahi Deni ka sugule. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la yidhi ninka gabadhaada isagoo u socda, ninka gabadhaada kufsada isagoo ku yaqaana oo hebel ku yaqaana, walaashaa kufsada, hadda aduu siilkaa waayda gabadha ma aadeen. Marka Siciid Cabdullaahi Deni idiinma magacaabeen Muumin, idinku siil idinka waayey. Runta anigu idiin sheegaya. Qodobka Nugaal halkaasaa kaga gudbaya. Odayaashaasna iyagaa la kulmaye, bal jawaabta ay ka soo qaadaan baan arki doonaa. Meeshii Boosaaso ahayd maanta waa aragtay waxa ka dhacay. Waxaa ka dhacday inay kaalin shidaal gubatay. Almacruuf ilmadani baa gubay. Hoteelka Jaabir hortiisay Almacruuf oo kale ka furteen iyo niman baha Dhulbahanta ah. Ganacsiga owal waagi hore iyaga gubayay. Meesha inay iyagu gubeen oo uga shakisana. Meesha maanta gubatay inay iyagu gubeen oo uga shakisana. Haddayse iyagu gubinna, magaalo dhan oo ishii dhaqaalaha ee Puntland ah oo ka waran miyaad aragtay bilaa dabdamis ah oo sakeelayaal baa lagu daminaya, markaasaa caagado lagu daminaya, markaasaa sakeel baa lagu daminaya. Waato 28 sanaa dowlad ka jirtaa Puntland, sakeel baa dhex lagu daminaya. Dadka gobolkaas bari jooga hal nin baa kasoo dhexbaxay. Waakaa sawirkiisa waxaa lagu magacaabaa siyaasi mashruuc baa lagu magacaabaa. Waa nin Cali Saleebaana. Ninkaas shaqa u taalla. Waxaa u taalla ciidanka Dashiishe, ciidanka Siwaaqroon, ciidanka Cali Jibraahiil, ciidanka Warsangeliga iyo ciidanka isagu qoray, isagu qortay ee federaalka, inuu dhammaan horta ciidanka mideeyo, odayaasha dhaqanka la shiro, shirar ku baaqo. Dadkaa reer bariga waxaa laga rabaa inay ninkaa la shaqeeyaan.
Ninkaas waa nin Maxamuud Salmaan iska celinaya wey. Waa nin deegaanka u dhashay oo cid uga lex jeclo badan aysan jirin. Isagaa waxaa laga rabaa mashruuc inuu dhaqaale aruuriyo, saddex afar dabdamaysa deegaanka keeno, ciidamada deegaanka mid ka dhigo, siyaasiga keliya gobolka Bari uu Saciid Cabdullaahi Deni xataa maalinta dhutugarigu ku xabareeynay waa intaas. Anu saasaa reer beriga u fiiriyey, saasaa u mariyey. Waagi hore Cali Saleebaanku saliid baa u marsaneed, meelaha qabata ma jirin, oo haddaad caydo iyo haddaad ammaanto waa kii alle wax kaa dheefsiiyey. Laakiin hadda waxaa usoo baxay siyaasi nin la dhaho Mashruuc baa usoo baxay, oo cabsi badanna Saciid Cabdullaahi Deni gobolka Barina ay kasoo wada jeedaan uu ka qabo. Reer bariga indhaha fiish tacale waxaan leeyahay, idinka qofkaagana ma taageedhid, shisheeye kalkaal baa tahay maalin kasta. War ninkaa taageer reer bariga ah, war ninkaa shirar la abaabula oo dhammaan ciidan kastoo qori qaadi kara isaga ciidankiisa ha ku biiraan, oo cid kastoo wax iska celin karta ninkaa ha u tagto, oo ninkaasaa baabuur gadaya oo ambalaasya gadaya oo debdemis gadaya oo gobolka oo dhanna qamdariinan ku qabanaya qafl albaabey. Annaga waa kan Cabdiqaadir Muuminkeenna Maxamuud Salaama markaan nahay, cid naga jecel ma jirto Saciid Cabdulaahi Deni. Cali Saleebaan Cabdiqaadir Muuminkooda duurka ku jira. Kanna waxaa la rabaa mashruuca ninkaa reer bariga iyo Cali Saleebaanka in isna laga dhigo Cabdiqaadir Muumin oo kale, oo Baqrabdaar hadda inta loo geliyo la dhaho waxaa looga shakiyey Al-Shabaab, oo Mulaaxa iyo Imaaraadna waa isla qaateen in la dilo, la isdhaafiyo, sababtoo wax badan buu ogyahay, wuu hadlayaa, nin seexanaya maaha, habeenkii dhan buu soo jeedaa, wuu shaqaynaya, dadkii buu baraarujinaya, wasaabyadu ku jira, Twitterku taaganya, ma seexanaya, wuu lugeynaya. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waxay ku noqota wadna qabad bay ku noqota. Idinkaan idinka rabaa reer baryo ninkaas inaad taageerdhaan. Anigu Cali Saleebaan ninkaa waa u taageeraya, waan idiin sheegay adeer Caliyow. Waagi hore saliid baa idiin marsanay, anigu idinma nibci ee wixii waagi hore xataa kelmaddii waa ka noqonaya Cali Saleebaan naagee leeyihi. Nin baa usoo baxay Cali Saleebaan. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.